Waxyaalaha mashruuca ah oo laisku boorinayo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan in la badiyo Qur'aan akhriska. Marka Qur'aan akhriska in la badiyo, fadli aad u weyn baana lagu helayaa Qur'aan akhriska. Oo nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam halka xaraf inaad ku helayso 10 ajar, halkii xaraf inaad 10 ajar ku helayso, labadii xarafna 20 ajar, saddexdii xarafna 30 ajar. Qofka marka maalintii akhriya jus ama laba jus, qofka akhriya imisuu helaya? Wax fara badan. Marka ajar aad u fara badan ayaa ku sugan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid a, xasano ayuu ku leeyahay. Xasanaduna waa 10 laab. Laa aqulu alif laamiim xarfun, odhan mayo alif laamiim baa xarafa odhan mayo, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka alif laamiim 30 ajir baad ku leedahay, waa ajir aad u weyn weeyaan. Nabigu waa inugu booriyey calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka inaan akhrino, sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo: iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta aakharu imaanaya asagoo markaasi u ergeynaya dadkii akhrin jiray. Dadkii akhrin jiray wuu u ergeynaya. Marka haddii aad doonayso Qur-aanku inuu kuu ergeeyo oo ku difaaco oo Ilahay agti kaaga shafeeco, Qur-aanka akhri, oo ha noqon kuwa markaasi Qur-aan ka hijrooday. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qowmkaygii Qur-aanka waa ka hijroodeen, waxay ka yeesheen mid laga hijroodo, lasaga tegey. Marka mahjuur ha ka dhigin kitaabka Qur'aanka oo markaas akhri, ajar baad ka helaysaa, fadli badan baad ka helaysaa. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: man qara'a alqur'aana lam yuradda ilaa ardali lcumur. Qofka Qur'aanka akhriya looma celiyo cumriga kiisa liita. Bimacnaa qof da'ah oo markaa caruurnimo u noqda qofkaasi ma noqdo. Si kasta u weynaado caqligiisii waa joogaa. Dadka qaarkood iyadoo markaa da'du aysan weynayn ayuu markaasi caruuro waa ku dhacaya. Laakiin asagu wuxuu tilmaamaya Ibnu Cabbaas, qofka Qur-aanka akhriya taas waa laga ilaaliya. Wuxuu ka soo qaatay qowl llahi tacaala: uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Wuxuu ku fasiray ila aladiina qara'u lqur'aan. Kuwa waa laga soo reebay. Kuwa Qur-aanka akhriya asfalu saafiliin looma celiyo, iyagu cumri liita looma celiyo. Cumrigooda Alla waa u barakeeya, iyagoo da'du ay weyn tahay haddana Alla waa u barakaynayaa markaasi cumrigooda. Marka waxaa la doonayaa in Qur-aanka la akhriyo oo qofku isku dayo inuu markaasi khatimo isagoo ku tadabburaya oo waxa weeyaan aan dudubinaynin oo macaanida u fiirsanaya, inuu isku dayo inuu markaasi dhammeeyo oo Qur-aanka u khatimo.